Shalay wuxuu soo saaray Xasan Gurguurta shuruudaha musharaxiinta laga doonayo, asagaana raba inuu yeeriyo ummadda Soomaaliya u yeeriyo. Waxaase ay igu daray marka uu soo qoray oo uu ku soo qoray warqadihii, ninka xilka madaxweyne u tartamaya waa inuu 6 bilood ka hor iska casilaa golo fulineed hadduu madaxu yahay oo uusan wax xila haynin buu horta kusoo qoray. Wuxuu u dan leeyahay Siciid Cabdullaahi Deni, horta u dan leeyahay taa Siciid Cabdullaahi Deni horta u dan leeyahay. Qodobka labaad oo aan ka faalloon doona waxa weeye, wuxuu yidhi musharaxa kale, shuruudda labaad laga doonaya musharaxa waa inuu labadii sane u dambeysay uu ku noolaa Jamhuuriyadda. Taana wuxuu dan leeyahay Farmaajo. Horta Xasanow, waan ku fahansannahay sidaa wax u wado iyo labada nin ee aad doonayso oo kula tartami kara xilkana kaa qaadi doona 2026-ka. Horta waa Siciid Cabdullaahi Deni ama waa Farmaajo weeye. Horta waxba ha ku marmarsiiyoon warqada aad soo qoratay iyo sida aad hadda wax u wado inay kuu suuroobayn horta laabtaada.